Dable xoogga dalka Cabdi Waayeel Macalin Aadan Keeni Diid iyo dable xoogga dalka Dayax Nuur Cabdi Aadan ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariistee Zakariya iyo Sawda Maxamuud Xuseen oo wada dhashay, dilkaasi oo ka dhacay isgoyska Dabka fiidnimadii Khamiista 2dii bishan. Haddaba aan idinla wadaaga ka hor weydiimaha iyo jawaabaha maragyada ee xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida hor keeneen garsoorayaasha muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee ciidamada amniga CCTV. Allaha u naxariistay Zakariya ayaa teleefoonkiisa gaarka ku duubaya muuqaalka qof jidbaysan oo taageeranimada biyo dhigatay Snapchat.
Farmaajo xadhada.
Laakiin daqiiqada kadib wax walba way isbedeleen. Taxadar la'aanta Cabdi Waayeel ee ka dhalatay kale eriyada dadka darteed, isagoo isticmaalayo awoodda ay dowladnimada u siisay inuu u adeego. Bal daawo sida ka fiirsasho la'aanta leh ee sabab ugu noqday ilinta walaalo iyo waalid mar qura waayey wiil iyo gabar gaaray xilligii ay waxtari lahaayeen naftooda, waalidkoodii inta kale. Ma aha keliya in tallaabadiisii xumeed ay ku dhammaatay dilka Zakariya iyo Sawda, waxa uu sidoo kale filatuur iyo rasaas weli ku dudayaa dad lugeynayo iyo gaadiidka kale sida bajaajta. Xeer ilaaliye Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa la wadaagay maxkamadda ficilada isxigxigay ee ka baxsan habdhaqanka askariga ee ku xusan xeerarkii loo jideeyey.
Asoo yaqaano qaabkii loo isticmaalo hubka, asigoo yaqaano dishibliinkii ciidanka, isagoo yaqaano in goobta ay tahay goob dadweyne, goob shacab aan loogu talgalin in xabad laga rido, ayuu wuxuu isticmaalay xabaddii koowaad oo ay ku dhacday labada marxuum oo aysan filaynin inuu dili doono. Sidoo kale xabaddii labaad ayuu haddana dhankan kale u ridayaa, weli taagtaagga ayuu ku jiraa.
Wadihii bajaajta oo aan war u haynin waxa dhacayay xilligaasi ayay maxkamadda wax ka weydiisay habeenkaasi ogaalkiisa.
Degmada waa berigaa ka imaanay, waxaa u soconay maqaayadda lahaa Like and Share. Meesha waxaa noo qabsaday jaam yaraa galnay, ma fahanta? Marka annagoo jaamkii ku jirno, dhagaxa meesha yaalo agaarihiisa iskula sineen, ma fahanta? Marka xabadaa dhaceen. Marka xabadihii markay dhaceen, dadkii ana aawaday waxaa dareemay gadaasheeda inanka yidhi nash nash. Markaas mootadii waxay leedahay haad dhexa ka fiiriyey, wiilkiyaa waayey, gabadhiina saasay u dhacday, ma fahanta? Marka saasay u dhacday, is markaas waa qeyliyey. Kabacdi mootadii wiil iga horeeyey waxay sheegeen inay mootada anaa wada dhaawac. Saas darteed alii fur waddada, waa la cararay, waxaa isbitaal ku yaalla Xaaji Baasto.
Askari la socday labada eedeysane iyo mid taraafika ayaa ka mid ahaa dadka ku xusan liiska maragyada ee maxkamadda hor keeneen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Dable Axmed Maxamed Cabdiraxmaan oo u jawaabayay dhinacyada dacwadda ayaa shaki badani ka muujiyey mid ka mid a xabadihii ay rideen saaxiibadiisa shaqada kala dhexaysay.
Xabadda kolley horta aniga horta uma jeedin, laakiin waxoogaa adigi shaka i gelisani daacad nafteyda ahaan.
CID da qaybteeda shaybaarka cilmiyeysan ee Forensic Lab ayaa iyana ka jawaabaysa haddii ay ka dhaceen xabado qoryaha eedeysanayaasha ay leeyihiin iyo sumadda akhrinta soo ekaanshiyaha qoriga iyo fooqyadii la helay.
Leebka iyo bahalkaas soo tuuraya ejectorka la yidhaahdo iyo extractor bahal la yidhaahdo iyo calaamad kale oo kan la yidhaahdo bolt faceka, waxyaabahaas oo dhan calaamadahay ku sameynayaan. Calaamadahaas marka yacni uu qoriga ku sameeyey iyo calaamadihii kuwii crime sceneka laga keenay calaamadaha ku yaalla waa la isu fiirinayaa, isbarbardhigaa lagu sameynayaa. Haddii marka sidaasaa marka waxaan ku helaynaa caddaynta oo buuxda in maaragtay xabaduhu qorigan ka dhaceen.
Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, xeerlaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida, ayaa weydiistay maxkamadda in loo ciqaabo Cabdi Waayeel Macalin Aadan Keenidiid dilku uu geystay, halka Dayax Nuur Cabdi Aadanna lagu xukumo ciqaab u dhiganta anshaxa wadamarista iyo nabadgelyada guud ee uu qalqalgeliyey.
Waxaan maxkamadda horkeenna caddaymo buuxa oo dhammaystiran oo caddaynaya qodobka 434 ee kuwaasoo sugaya dhammaan in uu mas-uul ka yahay dilka labada marxuum, si bareerana u dilay una isticmaalay xabad isagoo maraya malaayiin shacaba dhexdooda uu xabaddaa isticmaalay. Waxaan codsanaynaa maxkamaddu in ay eedaysane Cabdiwaayeel ku xukunto yacni ciqaabta uu mudan yahay oo ah dil.
Si ay ugu tusaale qaataan askarta kale ee mataqaanaa suuragal ay tahay inay shacabka dhexdiisa ku isticmaalaan xabad. Halka eedaysanaha labaadna aan codsanayno eeddaan u soo jeedinay mataqaanaa ah xeerka nabadgelyada guud inay maxkamadda ku ciqaabtaan codsanayna isagana.
Abuukaata Warsame ayaa isagana u arka muwaakiliinta uu difaacayo inay gudanayeen waajibaad qaran oo ahaa kala fududeynta isu socodka dadweynaha, balse abuukaata Ismaaciil Xalana waxa uu qabaabay in gebi ahaanba xorriyaddooda la siiya labada eedaysane.
Marka taas waxaa caddaynaysaa qodobka hadda lagu eeday oo heeradhaalinta ku soo gebgebaysay inay aan qabanaynaba, sababtoo ah dadweynaha ayaa shaqo u hayeen, shaqadii mishaar ku qaadanayeen, ma mid kale dheeri ka ah ayaa waxaa u gudanayeen si ixsaan ah oo tabaruc ah.
Culayska caddaynta ee xaqiiqda gaarka ah wuxuu saaran yahay dhinaca doonayo in jiritaanka dembiga laga rumaysto, maxkamadda inay ka rumaysato. Xafiiskuu saaran yahay jiritaanka dembiga in la rumaysto. See lagu rumaysanaa? Si clear ah oo bannaanka yaal. Maadaama aysan dhicin, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in eedeysanayaasha xorriyaddoodii la siiyo.
Fadhiga waxaa goobjoog u ahaa daneeyayaasha kiiskan ee dhinacyada dacwadda sida eedeysanayaasha iyo dhibanayaasha. Waxaa sidoo kale halkan jooga cutubyo ka tirsan Gorgor oo iyana looga dhigayay tusaale kuwa iyaga ka tirsanaa qaladkii ay galeen, haddii mid lamid ay la yimaadaana loo ciqaabi doono. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo saacado badani qaatay.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Cabdiwaayeel Macalin Aadan Cilmi iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.